Aad iyo aad baan nigu mahad celinaya maanta. Weliba farxaddeyda weliba wax fiicnaan lahayd, waxaan sameey ma garanayay. Aad baan u wada maanta ma runtiisa, wallahi. Aad aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa ni duco dulay ma dhihin. Dembiga annaga laha dhaafo, dembi waalidiinta la dhaafo, wixii dhintay oo muslimiin ah Ilaahay dembiga ha dhaafo, qaasidna Ilaahay midnimo ha u keeno. Inagana waa mahadsantihiin. Ka raalli ahaada kuweelkan iyo inta badan aa meesha joogteen. Waa ni duceeyey. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara saylada kalwiya, beeray beeray kor u qaada, saylici ku wayrax, kullana ku darso, shoobana kalmayso.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Wasaqa kulayli bator, ha kordhabo, ceerigabo, ha kahdo, wilwila ku saaxib, dhaantada ku booda, wareegtay ku kalla.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara saylada kalwiya, beeray beeray kor u qaada, saylici ku wayrax, bullana ku darso, shoobana kalmayso.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Wasaqa kulayli bator, ha kordhabo, ceerigabo, ha kahdo, wilwila ku saaxib, dhaantada ku booda, wareegtay ku kalla.
Haddii heelo hiya aha.
Waxaan soo gaarnay meeshii aan soo gabagabayn lahayn. Waxaana ku soo gabagabaynhaynaa certificate aan rabno inaan guddoonsino Mheshimiwa Cabdikariim Cusmaan Rati, Fafi aspirant 2022. Certificate-kaasaan rabaa inaan siino. Certificate-kana it bears the name Qasim Youth Council of Auda Community endorses Honorable Cabdikariim Cusmaan Mohamed. Marka waxaan rabaa Mheshimiwa inaad certificate-ka iga guddoonto.
Tosha! Osman Rati tosha! Abdikarim tosha! Abdikarim tosha! Thank you, thank you.
Mheshimiwaga maanta annagaa u yeerana oo dhalinyaro ah, intaan is aruursanne, intan hadda aad aragtaan iyo in kaloo naga maqan. Waxaan rabnaa inay duqeyda meesha fadhido iyo inta kaloo mediaga naga daawanayso inay ogaadaan annaga haddaan nahay Qaasin Cabdikariim, horseed cusub ayaan dadka u bilownay inaan tusno annagoo dhalinyaro ah inaan naftayna aan dowlad dhis gees ka qaadan karno, maadaama tiradeenna ay yareen. Cabdikariim Cusmaan uu yahay ninka noo laltami doono. Marka dad badan baad iga dambeeya. Hadafka iyo mitinka aan iskugu imaana maanta intaasuu ka salaysan yahay. Ninkii fursad la siiyo ra'yigiisa wuu dhiibani.
Meeshaan maanta waxaan iskugu imaanay endorsementka Cabdikariin Cusmaan waaye. Mheshimiwa, welcome. Madaxaa noo saaranta day and night. Qaasin Cabdikariinow, aan isku digno. Gambarka gacanta inuu ku jiraa, gacanta inuu ka bixin. Once gambarkaas la waayo, a lot of people will cry. A lot of mothers will cry. I'm there in the CDF office. Wixii meeshaas ka jiro, I'm the only person who knows. Wixii kadiya uu noo haayo, I'm the only person who knows. So you guys, Qaasin Cabdikariin wiil xun ma qabo. Wiilashayna kuddi hawo leh haysaa ma ogiyo, wiil xun ma qabno. Intanna waa Qaasin Cabdikariin. Beri mid kasta hawadaasaa qabani doontaa. Walaalkiin maanta qaada.
Hadduu kursigan Qaasim dan ay ugu jirin, uu ogahay Qaasim inay dan ugu jirin kursiga, ha baneeyo, meesha ha ka guuro. Hadduu ogahay kursiga Qaasim inay dan ugu jirto, waa inuu Cabdikariin Cusmaan Rati isku raacaa. Waxaan baaqaas u dirayaa waxaa waaye ninka walaalkay oo reer Qaasine oo dareensaneen kursigan faa'iida uu hayo, xumaanna igama oho.
Dhalinta reer Qaasin waan isfiirinay, waan fadhiisanay, waxaan aragnay ninkan walaalkayn waxqabadkiisa inuu fiican yahay. Waxaan go'aansanay inaan Cabdikariim mar labaad aan soo celino, waayo markaad dharganto oo baahi ay ku haynin isma ogaanaysid, laakiin maanta xafiiska la qaato oo bursary aa wayso, World Bank aa wayso, yaa shallayna adhihi Cabdikariim yaa leytaniya ku qabsani. Marka intay taa ayna qabsanin, nimankan walaalahay Maxamed Qaasinne wayna dhiseen 20 sana dowladda ayna dhisayeen, 5 sanaa siinay, haddana waxayna u dara haddii inaan siina waan ku qasbannaha.
Halkan reer Qaasim baa iskugu imaaday, soo maha? Waxaa jira inima madowga aan ka bixinaan aan iskugu imaanay. Waad ogtihiin Qaasim Cabdikariin waa saddex lafoodoo waaweyn. Saddexda lafoodoo waaweyn, hal laf wax oo ka tartamasa ma jirto. Laba lafood ba ayaa kurey ka tartamasa. Labada lafoodna waa Aadan Qaasin iyo Maxamed Qaasin. Sidaad ogtihiin, Aadan Qaasin 25 sana ayaa kuura la soo siinaya oo la dhisay. Maxamed Qaasin ayay joogtaa kaalintiisa, hal mar baa la siiyey. Inay mar labaad aan ugu darno diyaar maan u nahay?
Maxaan maanta aad ugu faraxsanahay dhallinyarada reer Qaasin, deegaanka aan fadhino magaalada Gaaris iyo tuuliyaha annaga ka umaadeen, iyo sidii quraxda badan ay howlkan u soo buuxiyeen iyo go'aanka cadcaad oo ay maaragtay maanta ay soo jeediyeen, endorsement for AOR Kumi Bila Break, soo sama.
Fariinta aan dadka gaarsiinayo waxaa waaye beesha Caasim Qaasim Cabdikariim, dhalintii iyo Bura Online oo madaxooda ah waxay soo qaadeen Cabdikariim Cosmaan Rati, na tunataka hii ujumbe ifike kwa Wakenya wote. Sisi tumesimama nyuma ya Mheshimiwa Abdikarim. Abdikarim akisema right ni right, akisema left ni left. Dharaar hore governor waxyar markuu Bura tagay, anigaa soo baxe. War anaa soo baxay ma Cabdikariim baa soo bax? Waa maya, soo maho? Ani markaan meesha tagay kudi tooshaa liiqatay, Cabdikariim uu jeeb ku wataa, ilaa ani aan is aamin waaye jeebashaydaan fiirin, maxamed Cabdikariim baa igu dhex jira. Maasha Allah waay taas, maasha Allah waay. Marka alxamdulilah, waa mahadsantihiin sidaa noogu soo baxdeen. Inta markaad ka baxdiin, fariinta aad geynaysiin waxaa waaye Qaasim Cabdikariim dhalintooda waxay qaadeen mu'aladahoodii hore Cabdikariim Cosmaan Rati.
Yarti Qaasinow ka shilaabta ka soo go.
Midda labayso duqaydiisa waan idiin badiyana ma dhammaynin diyana kii gaabiya soo saas ma idin soo waa la soo dhameeyey. Siyaasa dacwala uma baahna. Inataka ukaze ugonge vile ilivyo.
Wardi oo chairman oo iyo guddi kaloo aniga ku jira isdigayne, waan fariisanne. Qaasim maxaana siduu ku midoobi karnaa? Kuuraha la sheegi waxa dad soo geliya waa dhalinyarada iyo dumarka. Odayaal anaga waxay noo sheegayeen ma laho. Odayaal geed ka fadhiistaan, kuuraha anaga gacan ku hasanaa. Marka meesha la tago ninkan u caleema saarno. Cabdikariin location uu keenay, sub location uu keenay, sub county uu keenay, taasaan ku siina kuura. Waana mahadsantihiin. Nin kasta iyo familigiis iyo saaxiibayaadkiis aan isku wada imaanno. I am a ranking member, you have to protect me. Mabaqli soo walaalayaalow, ninkan aan iskugu tagno. Kuurihii Gaaris Burra horta kuurihii Gaaris asaga hala hadlo. Gaaris markii la gaarna waa wala guurayn, waxaan guurayn waa Cabdikariin. Ninkan aan soo dhaweyno. Mheshimiwa, adigana waa mahadsantaa. Gideon Moi iyo Uhuru Kenyatta noo dabagal. Waxyaalo badan baan kaa sugayna, aragna inaad noo soo celiso, waana ku garab istaagayna macal odayaasha ayakana.
Hadal waa la dhameeyey. Ninkan abookeena garab baan u nahnaa. Waa la sidaan u qaadnay, waan qaadnay soma jarar, waan qaadnay somo bas hiil iyo hool wuu nala garab taagan. Anything uu nooga baahdo annaga youthkaan tashanaynaa, wixii aan garab qaban karno waan qabanaynaa insha Allah. Cabdikariim bilaa kumi bilaa break insha Allah, wax kale insha Allah.
Haddii aa isku imaateen wixii akhrista oo Qaasim Cabdikariim intanoo wiil akhrisate intaa fadhiisateen, annaga odayaasha inaan dhunsannaha aa aragteen oo aad tidhaaheen egan gembarka Qaasim yuu ka fakanin, Qaasim yuu ka fakanin gembarka iyo annaga wiilasha gembarkaa nooga weyn. Gembarka waa muhiim. Intanoo xoola ka soo dhammaatay maanta bursary ilma akhrisani, intaa ninkii bursary-ga inuu naga dhumo ma ogolin. Gembarka ani weligay ma dhihin ha dhumo, ha dhumo, ebedkay habeenkuma jiifan. Hadda masku raacsan tihiin intiinan masku raacdeen gembarkii inuu Qaasin ka fakeen? Masku raacdeen? Masku raacdeen? Gacantaaga inaad isku raacsan tihiin Qaasin gembarki inuu soo cesho soo ma rabtiino? Bas waxa alle waxaa wadateen annagana waa inugu raacaynaa, midnimo baan raadinayna.
Oo shalay Maxamed Qaasim kabtan iyo Erliin oo dhibka waantuu nala maray Aadan Qaasim daano 20 sano ina daba taagnaayene, 5 sano maxaan ugu samri lana? Weli lisma gaarin. Hadda hadalkey ana had masiibo baxay aad waxaa la dhahay ciyaar iyo waxaasba waa gelinka dambe, gadaalaan u dhigani, arrin way dambeysaa. Ilaa waxaan idin sheegi maanta gambar Khaas Cabdikariin gacantii hadduu ku soo noqdo oo intaan midoowna Cabdikariin aan soo celino, mar dambe ruux hadli ma laho. Caawadaaqna uu qoos qaadan, wuxuu dhihi reer Qaasim iga daaya. Ee waxaad yeesheen dhalinta wiil iyo gabar maantadan ay tahay wiil iyo gabar, 70% waa wiil iyo gabar oo dhalinyaro ah, kuurahana jeebkiinu ku jiraan. Annagagan waan duqownay, aniba bursary aan rabaa, bursary ma rabin anad waqtigan. Waxaad yeelaysin taladayna iga fakanayna, Cabdikariin aan soo celino.
Cabdikariin Cusmaan aan soo ceshanana waa arrin annaga aan ku fikirayna hortiinna, idinkana aad naga daba keenteen. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tiri yaambo waxay goysa gadaashee dhigtaa. Nin walbaba waxqabad buu sheegtay. Mar haddii waxqabad la sheeganayo, marka ninka inaan dhumina ma aha meesha. Marka waa mahadsantihiin.
Kursigaas waa inay reer Qaasin midnimadiis in lagu ilaaliyo waay. Beenbeen waxba ma tarayso. Annaga Cabdikariim baan garab taagannahay. Usiku na mchana, karibu mheshimiwa, usiku na mchana waana soo noqonaya. Hadda daliisha way tusaysaa inaad soo noqotay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, karibu ayaan ku leenahay mheshimiwa Cabdi.
Ani Qaasim Qaasim buu yihi. Hadda Aadan Qaasim rabtana kadiya la shaqeeya. Soo Aadan Qaasim ma kadi waa nin samatari door eh. Hadda Aadan Qaasim arto dee Mustafa maqlaysa waa hadlay, waa nin Muuse Godir eh. Wuxuu dhahay, wuxuu ii soo waco, wuxuu ii weydiiyo, uu helaa run waay. Wax alla wuxuu ii sheego waan raaca, waan la tashadaa. Marka waxaa waaye dadka weli madax ma noqon karo, hal nin baa madax noqon. Kursiga waa hal.
Ani marka waxaan rabaa gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada khayr alla siiyo. Waa mahadsantihiin. Anna ceeb nima keenayo, ballan baan iga qaadi lahay ma dhihin. Waxaan rabnaa inaan baxno, iyagana aan shaqo bilaawno. Maantana aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay waxaa waaye intaad fadhiisateen, qarash isgeliseen, lacag iska aruursan, meel ijaarateen, yaa noo imo u dhahdeen, haddana shahaado ay siiseen. Intaa walaal baa laga helaa, inta ayade walaal baa laga helaa. Shaqadii ficnaad awoodna annaga waan sii wadeen haddii ma dhihin. Hadda wixii ka bilowda waxaa waaye kura la geli iyo campaign. Hadda maanta qoys reer Maxaad baa la fadhiyey, weegi hore qoys reer Maxaad baa la fadhiyey. Reer Haarun walaalaha annaga Galmagaala ima weyleen, waa diyaar inay qaadaan. Reebtigii Yaxye waa diyaar, Soomaalida kala degan Xaga Dheer waa diyaar. Wax naga maqan ma laha, wax yar baan u baahana. Maxaa waaye? Inaan annaga lugaha isku dukanno. Taasna diyaar baan u nahay. Midnimaan ka shaqaynaynaa, waalnimaan ka shaqaynaynaa, coodaqna waan u shaqaynaynaa. Waa walaala annaga. Laba indhood maxaa la jiray? Kala muurtaa samayn maqan, hal ilma hurdi kartaa. Marka coodaqa ma maaran annaga, Ilaahay waa naga dhigay coodaqa, waan ku dhex jiraynaa. Waxaa jirtaa ayaan dhaxas waxaa maqasheen in laga hadlayo arrimo World Bank oo Bura lagaga hadlayo. Horta World Bank aniga lacagteeda kediye ma hayo, Cabdikariinna ma soo marto. World Bank lacagteedana waa magdhow la siinaayo reer Faafi, reer Lagdheera iyo reer Dhadhaab. Magdhowda waxaa waay micnaheeda waa ina la dulmay 30 sano haysteen qaxooti. Dowladda Kenya ayaa waxay garatay geedihii la gurayay, dhirtii baaba'day, xoolihii baaba'een, inay lacag lagu celiyo saddex sub county. Lacagta ayadeed waxay ka imaataa World Bank, waxay soo martaa Treasury, Treasury waxay keentaa Gaarisa. Ani group ma qori, ma geli, hebluhu hala siiya ma dhihi, reer Faafi dhan baa la siiyaa. CDF ta nin baa haya oo mas-uul ka ah, waa Kadiye. Aniga kuma fargeliya, waxaan dhahaa aan isla fiirino shaqada, si fiican u qabso. Xagga kale ninka walaalka annaga hay, wixii khaldamo ayaa khaldeen, haddii hadlayaana waan bedelinaa. Annaga meesha waxaan u maanay inaan shaqeyno. Nin baa wuxuu darad wuxuu leeyahay waxaan uga shaqeyn waaya Faafi. Governor wuxuu leeyahay daarto Faafi waxaan uga shaqeyn waaya lacagta World Bank ku haleynaya. Marka annaga aan dooranaynay, waxaan u doorannay lacag baa loo keeni, 10 bilyan buu gacanta ku hayaa. 10kaas bilyan Faafi kama muuqato. Run baa fiican sabeen naceeb ma jiro meeshan, aflagaada ma laha meeshan. Dad islaam baan nahay oo wada dhashay. Ninkii dhahaan ahaa aniga Cali Bunu haliga hormariyo intaas anay leeli soo ma dhihi jirin, soo mina maqli jirin? Ninkii aan shalay saan dhahay maanta maxaa u aamusay? Wax badan baan ognahay anaga, wax badan baan ognahay. Wuxuu leeyahay ana ma dacweynin. Kadii hadduu warqad qoro, uu u qoro World Bank, uu leeyahay hala joojiyo, yaa qoro warqaddaas? Cabdikariim baa qoray dhaha. Hadduu keliya warqad qoro, uu u qoro World Bank, uu leeyahay lacagtaa khalad baa loo bixinaya, Kadiyaa qoray. Kadiya la shaqeeya nin reer Haarun oo maskiin oo shaqaalo mishaar qaato iyo nin walaalka annaga waa boka annaga inaad dhahdo Aadan Bilay yaa ka dambeey, waxa waa fidna. Annaga lacagtan county governmentiga xaq baan ku leenahay reer Faafin. Markaan leeyahay xaq baan ku leenahay, Cabdikariim hala siiyo ma sheekada. Waxaa waaye Faafi hala siiyo, soo ma? Hadday noqoto ECD waxay hoos martaa county governmentiga, hadday noqoto beeraha waxay martaa county governmentiga, hadday noqoto caafimaad waxay hoos martaa county governmentiga, hadday noqoto xoolaha la durayo, livestock, amse la daaweynayo, waxay hoos martaa county governmentiga. 100% waxayaa jiraan waxyaala devolved. Waxaa ka mid ah inta haddaan sheegay, lacagta way imaataa maalin kasta, hal maalin ee baaqata ma jirto. Laakiin annaga Faafi waxba kamaan helin. Inuu intuu dhex istaaga dadka uu dhaho lacagtaas MP-yaasha khaldan, MP-yaasha duufsan, waa khalad. Aniga waxaan diyaar u ahay in la isxisaabo. Asaga naxariis looma hayo. Reerkaasi wax ku dhex jiro qasay asaga ku wey rumartan sabeen fidnada Qaasim dhex taalo, ninka ka shaqeynaya waa asaga. Marka inta noogu geeyan ugu geynayna ilaa uu miirsado. Soo wax garta maha, keligiisna ma taagno, cawdaa qaa taagan, soo ma ogaadeen baa taagan. Annaga waan tashanaynaa, qoys haddaan nahay, meel baan ku dareeraynaa. Nin kaloo walaalka annaga taagan, Deeqo wasan uu taagan yahay, waa nin cawdaaqe, waa nin rayaxye. Marka kuuraha markaa meeshaa gasho, nin walba wuxuu rabo uu samayn. Haddaa rabta Cabdikariim inaad rido, kuuraha ku ridi, ayar baridi, adoo nina la dagaal, adoo nina cayni.
Marka aniga waxaan dhahay waxaa waaye shaqada ay dirteen oo ahayd inaan MP noqdo, waa ku mahadsantihiin. Anna waxaan intaan ku jiray Ilaahay ceebteeda u asturay, wax badan baan qabtay. Wixii aan haleeyeyna hayli cafiyo,